Kan Ankara ka yimiday ee Turkiga ka yimiday muxuu kaga duwan yahay? Kaa Muuse saxeexana waxaa ku qornaa, inta la ii sheegay ma arage, in Itoobiya la siiyo dhul 50 sannadood hay kiraysato iyo iyada xukumato oo xeebaha waqooyiga ku yaalla. Tan Ankarana waxaa ku qoran, waana hadalkii madaxweynuhu ka dhawaajinaya Turkiga ku beegan, inay kiraystaan dhul inay ka mid noqoto heshiiska la gaarayo. Wax u dhexeeya abadan ma jiro. Xasan markaa haddii Muuse laga diiday, isaga ajendahanu ka diidanaa muxuu yahay? Uu doonayo ama dhulkii inuu xaraasho ama maguurtadii dhaxalka Soomaaliyeed ee badda iyo dhul ahaa inuu cid kale ka kireeyo ama ku wareejiyo. Dan qura ayuu ka leeyahay. Walaalahayna way ka hadleen. Dantaasina waxa weeyaan inuu meesha sii joogo oon cid kaloo ku la tartami kartaa hayna iman. Taas ayuu u burburinayaa gobollada, taasuu u cunqabadaynayaa ama Jubbaland ama meel kaleba. Markaa dantiisa gaarka ah iyo danta gaarka ee Abi Axmed ayaa walaaloobay Soomaaliyeed. Markaasi xukunka ugu waaro, xaraashka u badiyo, jees-jeeska lagu samaynayo u bato, ciirka dhakada laynaga shubaya hay sii badato, ya waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa maaha jiilkiinaa soo kacaya iyo kuwa iman doona in la waaro xaqoogu inuu waaro, ee in isagu sidii addoon muxuu ahaa qolooyinkii ahaan jiray cimri daa'imka madaxda ahaa inuu halkan ka noqdo. Taa haddaynu yeelnana Ilaahay haynoo naxariisto. Taa haddaynu yeelno Ilaahay haynoo naxariisto. Dhulkani waa dhulkeennii, dhulkii Itoobiyaanka maaha. Ilaahay baa halkan inagu abuuray, cid kale hadyadii noomay siin. Maalintuu Ilaahay dhulka duubo ayaa teennana la duubaya. Inta ka horreysa Soomaali waa inay ku tashataa in cid kale oo halkan ka atoorayn karta hayna iman karin. Laba kelmadood ayaan Af Ingiriis ku odhan doonaa qolooyinka af Ingiriiska wax ku dhegaysta iyo Turkigaba. Sida madaxweynuhu sheegay, abaal badan baa loo hayaa gurmadkii, gaar ahaan dadka masaakiinta ay u soo gurmadeen markuu madaxweynuhu madaxweynaha ahaa. We respect the people of Turkey. We respect their president and their institutions. But we want to just tell them a simple truth, a simple human truth. And that's Mr. Erdogan and his government, that our country is not for lease or for sale. And we want him and the institutions of Turkey to understand that. Second, to the African community, the African Union, and the international community. The African Union understands that the last colony in this continent was the Republic of South Africa under apartheid, 1994, when President Nelson Mandela and the ANC defeated the apartheiders. That was the last colony. What Abiy Ahmed has in mind is a new version of colonization of other people's territories, in particular ours. And consequently, we will tell the African Union and the international community the era of colonialism is over. And I want to remind them one historic incident that the Somali people in the African continent have pioneered.